بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 31aad ee suurata Muxamed. Rabbi wuxuu yidhi: walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa oon idin imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano, oo laga wado ilaa aan ka muujinno, almujaahidiina, kuwa jihaada oo minkum, idinka idinka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa sabra oo idinka idinka mid ah, inaan ka ogaano kuwaas kuwa aan jihaadinayn sabrin oo ay kala soomaan. Wanabluwa akhbaarakum, xataa nabluwa akhbaarakum, ilaa aan imtixaano akhbaartiina, wararka idinka imanayo, acmaashiina ah, oo aan ogaano, aan ka kala ogaano saadiqa iyo kaadibka. Wanabluwa, aan imtixaano, akhbaarakum, akhbaartiinana, oo laga wado aan muujinno midda saxda iyo midda khaladkaa kala muujinno. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wasaduu, ka jeedsaday, can sabiilillaahi, ilaah jidkiisa ka jeedsaday, dadkiina ka hor istaagay, oo washaaqu rasuula, washaaquu, khilaafay, alrasuula, rasuulkana khilaafay, min bacdi maa, muddo kadib, tabayana, uu u caddaaday, lahum, iyaga, alhudaa, hanuunkii iyo dariiqiisi uu u caddaaday, lan yaduru llaha, alla kuma dhibayaan, shay-an, waxba, wasayuxbitu, rabbi wuu burinayaa, acmaalahum, camaladooda, wixii khayr u muuqday oo aan Ilaahay dartii iyo bacdal iimaan la samaynin, Ilaahay subxana wa tacaala ajir kama uu siinhayo. Rabbi wuxuu yidhi: walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiin, waan idin imtixaanaynaa. Imtixaankaasi Rabbi subxaana wa tacaala yucaamilunaa mucaamalata almukhtabir, wuxuu inagula tacaamulayaa qofka imtixaanaya oo kale. Qofka marka imtixaanaya waxaa loo dhiibaa shaqo, shaqadaa bal inuu saxiyo, inuu khaldo. Markuu khaldana khalad baa loo iyo dee khaladkiiba iyuu mudanayaa, markuu saxana wuxuu mudanayaa abaalkii. Waxaa laynagu imtixaanaya hadda marka haddaan muminiinta nahay iyo haddaan bani aadamkii nahay waa sharciga Ilaahay. Marka wixii Ilaahay amray la imaanshihiisa, wixii uu reebay ka tegiddiisa yaa laynagu imtixaanaya. Haddii sidii loogu talagalay aanu samayno, dee waa najaxnay, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Haddii aynu si kale ula nimaadno ama aan kaba tagno ama aan kuwa gaalanoo diidnana, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, waa lagu khasaaraa. Rabbi marka wuxuu yidhi: waan idin imtixaanaynaa, idin imtixaanaynaa ilaa aan ka kala ogaano kuwa mujaahidiinta idinka mid ah iyo kuwa saabiriinta ah oo jihaadka ku jihaada, waa labadaas, waa isku dhinac, iyo kuwa ka soo horjeeda oo aan jihaadaynin kuna sabraynin sharciga Ilaahay. Akhbaartiinana waan imtixaanaynaa, wanabluwa akhbaarakum, oo khabarka ka imanaya camalkii baa laga wadaa, acmaashii markaa idinka timid markii laidin imtixaanay, imtixaankiinii sida uu soo baxayna waa iyadana waa la imtixaanayaayo, waa la fiirinayaa. Bal wixii yani kolka hore camalkii waa laidinku imtixaanaya, bal inaad samaysaan iyo inaydaan samayn. Markii aad camalkii ku dhaqaaqdaan, natiijadii baa haddana la ikhtibaaraya, ma saxan tahay wixii idinka yimid mise waa khaldanya. Manabluwadaa dambe nudhira baa lagu fasiray iyadana, naclamadaasna cilma duhuur iyo ikhtibaar duhuur labada waa lagu fasiray. Marka sidii isagoo matalan labada ficiloo hore, wanabluwanakum xataa naclama almujaahidiina, waan idin imtixaanaynaa ilaan ka ogaano kuwa mujaahidiinta ee sabra iyo kuwa kale. Marka imtixaankii baa lagu sii daynaya, haddana camalkii markay sameeyaan baa nablu akhbaarakum, marka akhbaartoodiiba, akhbaartiinina waa imtixaanayna, macnaa camalkii ay sameeyaan baa hadda akhbaar laga soo qaadaya, akhbaartii waa la imtixaanaya, maynay saxan tahay, kaadiba miyaa mise saadiqa, akhbaartiinina waa la imtixaanaya. Oo acmaashiinii kolkii imtixaankii kadib Yaa iyadana la fiirinaya, bal waxaad samayseen baa dib loo fiirinaya. Bacdu salafi saalix baa kolkay aayaddan arkaan bay aada u nixi jireen oo ay aad Ilaahay aada uga baqi jireen, oo ay odhan jireen yani meeshan ikhtibaarka, imtixaanka, waa la imtixaanayaaba la yidhi, soo maha? Cidda la imtixaanaya cid walba waa mid walba bani aadama, mid yani mu'min iyo mid aan mu'min ahaynba. Acmaashii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga rabay baa lanagu imtixaanaya. Sidaa darteed Fudayl ibnu Ciyaad ba wuxuu odhan jiray kolkuu aayaddan akhriyo inta uu ooyo: "Allaahuma laa tabtalinaa fa inaka idaa balowtanaa fadaxtanaa wahatakta astaarana." Ilaahayow hana imtixaanin, haddaadna imtixaanto waadna fadeexayn, asturkanagii baadna markaad faydaysaa. Dadkan iska wada waa qof waliba waa waxbaa u qarsoon. Markii haddii la imtixaano la yidhaaho qof walba waxa uu qarsoon banaanka la keeno, wax fara badan oo foolxun baa soo baxayay. Len Rabbi wuxuu yidhi kuwa gaaloobay ee ka jeedsaday xaqa Ilaahay, sadduu can sabiilillah, yani Ilahay jidkiisa, acraduu can sabiilillah ama saddu nnaasa can sabiilillah. Filka saduuhu labadaba marna u tacadiyaa, marna marna macna acraduu noqdaa, marna wuxuu noqdaa macnaa manaca. Marka wasaduu can sabiilillah, Ilahay jidkiisii ka jeedsaday, ama wasaddu nnaasa can sabiilillah, Ilahay dadka jidkii Ilaahay diinka Ilahay ka hor istaagay, sidaana ku dhintay kuwa iyaga ah, kuwa intay saa sameeyeen oo saddu can sabiilillah, nabigiina khilaafay oo iimaankii iyo asalkii diinka ku khilaafay, markii uu xaqu u muuqday kadibna uu kas u diiday, dhibka ay sameynayaan Ilaahay waxba kuma yeelayaan, camalkoodiina wuu burinayaa Rabbi. Oo qofka gaalku hadduu camal wanaagsan la yimaado oo khayr ah, khayrka isaga ajir kama uu helayo. Qof buu samafal buu sameeyey, yani qof gaajisan buu yuu quudiyey, ku oman buu waraabiyey, ku dhibaataysan buu yani caawiyey. Waxaas camalkaas sida muuqdaa samafal wey, wanaag wey, laakiin in lagaa aqbalo Ilahay agtiisa ajir aad kaga hesho iimaan baa shardi ah. Marka camalkaas wanaagga u muuqda ajirga ay ka heli lahaayeen Ilahay wuu ka burinaya, maxaa yeelay shardigii baa ka buray oo Ilaahay waxba kama aqbalo qof aan mu'min ahayn. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inoo hagaajiyo oo inoo saxo iimaankeena iyo acmaasheena. Walanabluwannakum, kelimadaas iyada ah qiraa'aad baa ku jira, macnuhu aada isuma bedelayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum, saddexdaa ficli, lanabluwannakum, naclama, nabluwa, oo yani saddexda oo nuunta naclama la yidhaaho, nabluwana wowda la nasbiyo, naclama la nasbiyo, nabluwana lagu cadfo, mutakalimna oo Ilaahay uu leeyahay annagaa imtixaanayna. Taasi waa qiraat aljumhuur. Shucba wuxuu ka akhriyay can Caasim walanabluwannakum walayabluwannakum xataa yaclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wayabluwa akhbaarakum, oo yaa buu akhriyey meesha nabluwa ay jumhuurta akhriyeen. Ruweys baa isagu wuxuu wari akhriyey walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina, intaa wuxuu ka mid yahay kala mid yahay jumhuurta. Wanabluwadi meesheedii wanablu wowda wuxuu ku cadfay intuu ka qadciyey afcaashan iyo walayabluwannakum taa hore ku cadfay. Macnuhu wax badan ma samaynayo, macno badan isma bedelayo, macno badan isma bedelayo. Nacam. Walanabluwannakum, waan idin imtixaanaynaa, aan imtixaanaynaa, xataa naclama, ilaa aan ka ogaano oo cilmi duhuur weeye aan dadka uga muujino, almujaahidiina, kuwa jihaado, minkum, idinka ka mid ah, iyo wasaabiriina, kuwa ku sabra jihaadka iyo camalka saalixa. Wanabluwa marka xataa naclama wa xataa nabluwa, ilaa aan ka muujino, akhbaarakum, akhbaartiina, xataa naclama, ilaa aan ka muujino ama xataa aan ka imtixaano. Imtixaankaas macna idhaar weeye. Xataa naclama, ilaa aan ka imtixaano ama ilaa aan ka muujino acmaashiina natiijadeedii. Nabluwa akhbaarakum, nabluwa xataa wanabluwa akhbaarakum, xataa waxaad ku cadfaysaa xataa naclama, taasaad ku cadfaysaa. Wanabluwa akhbaarakum xataa nabluwa akhbaarakum, ilaa aan ka imtixaano akhbaartiina oo laga wada acmaashiinii, ilaa aan ka imtixaano iyadana oo aan ka muujino midii saxda ahayd iyo midii khaladka ahayd iyo kii najaxay imtixaankii iyo kii aan ku najaxin. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, wasaduu, ka leexday kama ka jeedsay, can sabiililah, Ilahay jidkiisa oo diinka Islaamka ka jeedsaday, Ama wasaddu nnaasa, dadka ka celiya, can sabiili ilahi, jidkiisa, washaaqu rasuula, rasuulkiina khilaafay, min bacdi maa tabayana, markii uu caddaaday, lahum iyaga, alhudaa, hanuunku markuu u caddaaday kadib rasuulka khilaafay, lan yadurullaha shay-an, ilahay waxba ma yeelayaan, waxba kuma dhibayaan Alle. Wasayuxbitu, Ilaahay wuu burinayaa, wuu hoobinayaa, acmaalahum, acmaashoodiina wuu hoobinayaa. Camalkii khayrka u muuqday adduunka ku sameeyeen aakhira ajri uguma tegayaan. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.